Asalaamu calaykum. Saytiin soo ma hay dadka narcissistka marka ay noloshaada kusoo biiraan ama aad saaxiib ay kula saaxiibaan ama business partner aad noqotaan ama xiriir idinka dhexeeya, marar badan waan sheegay, mar kalena waan ku celina dadka ku cusub anoo fahansanaan, waxay iskaga kaa dhigayaan malaa'ig masaakiin oo aad is leedahay, talow dadkan adduunyada ma joogan, Ilaaha jecel inuu qofka aan sugayay weliga Alle aan ku haminayay waa imaad. Saxa karta ma waa lagu qaadanaya, dhabarkaa lagu saaranaya, garabkaa lagu saaranaya, cirkaa lagu geynaya, meel walbaa lagula gelaya, saarta si alla sidaa jeclaada lagu sameynaya. Saxa karta ma marka aad marka isdhigatid oo dhahdid maanta waa lagu aado, lugaha issaartid, si horta lagu wareejinaa. Markaad xiiqdid oo aad daashid oo dhahd, "Warniyo walaalow, waxaan waa wareejiskan waa ka daala, aan nasta," oo marba meel cusub lagu geena, marba wax cusub lagu sameynaya, saas lagu dhigo, dhahda bal waxayna aad nasta aad dhahda, lagugu furaya. Marka drama maanta dhan waad qosleysay, waa faraxsanayd, saasaa lagu welfinaya sida maraxadii oo kale. Saxa karta ma markaad dantidoo lugaha dhulka aad inuu cagaha aad dhulka saa u saartid, emotionka lagu furaya, emotionkaasoo ah argument, drama, qeyli iyo buuq iyo muran. Hal mar unbaa jabigii un la gedinaya. Adiga faraxsanaay, deganaya, baashaalay, boodbooday baa hal mar hebel maqli jirta majihiisa la rogay unbaa hal mar, magaratay, madaxaadana hoos, lugahaadana kor, waf meel ay wax ka imaadeen iyo siday wax noqdeen aad garan. Fahamta? Waxaa loo sameynaya waxaa weeye jaanis aad ku fikirtaba laguma ogola, jaanis aad ku fikirtaa lagu diiday si aadan u noqonin qofka. Haddii fiiri, kelinimada way fiican tahay. Markaad keli tahay, you get time to yourself, you get time to think, you have time to strategize, to plan. Soo waxa garta ma haddaad keligaa tahay, waxaad leedahay waqti aad ku fikirtid, aad wax ku qorsheeshid, aad plan, aad magartay, yani saad kelinimada way fiican tahay, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa kugu soo dhalanaya ama kugu soo dhacaya fikrado oo aad ka sameyn karta businessyo cusub ama lacago cusub. So markaad keli tahay, naftaada kula hadlayso, kula sheekeysanaysa. Ma waalin dadka inta badan qof keligii fadhiyo waalin oo sheekeysana. Haddaan dadka Soomaalida waxay waa waalay, ma waalin qofka. Naftaada la hadlaysa, your higher self ayaa la hadlaysa oo la sheekeysanaysa. Marka jaanis marka naftaada inaad u heshid waqti aad kula sheekeysatid way fiican tahay oo way wacan tahay. So waxaa garta ma marka dadka narcissistka way ogyihiin haddaad fariisatid oo aad fursad aad ku nasatid heshid in aad fikiraysid, wax isku aadinaysid, wax fahmaysid, wax qorsheynaysid. Taasaa lagaala dagaalamaa. Marka xiriirkooda waa roller coaster, waa up down, up down, waa saan oo kale, wa default. Marna waa hoos, marna waa kor, marna waa hoos, marna ma garanaysaa waa farxad iyo baashaal, marna waa qeyle iyo murugo iyo dagaal iyo muran. Wax ka dhexeeya ma laha. Soma markii ay hadday ku guuleystaan, ay ku qabsadaan, madax kaa qabsadaan oo ay si allaale siday rabaan kaa dhigtaan oo shaati allaale shaatiga rabaan kuu tolaan oo ay kuu geliyaan ya oo al magaratay lagu raranayo, lagu lisanayo, lagu maalanayo, lagu saaran yahay. Markii ay kaasii dhammaanaysa, energygaadana uu sii baaba'aya, shaqsi ahaan aad sii baaba'aysid, dhaqaale ahaan aad usii baaba'aysid, nafs ahaan magaranaysa aad usii dhimanayso, usii dulloobaysid, oo ay qaati kaa taagan tahay, magaranaysa in aad dhahday, "War bahashan bug laha kasii wada maayo, tan meesha ka dhici ka dhacda." Dadkan narcissistka inta badan dadka ay victim ka dhigtaan, dadka ay dhibano ka dhigtaan oo ay duleystaan, waa dadka inta badan ay ogyihiin inaysan lahayn dad kaloo u hiiliya ama dad masaakiin ah oo afgaaban. Haddii aad tahay shaqsi xoogan maskixiyan iyo jir ahaan, inta badan kumagu soo degdegan, way kaa leexanayaan. So marka inta badan waxay raadsadaan easy target, qof yaroo maskiin ah oo si magartay fudud lagu geli kara oo ay ogyihiin inay, magaranaysaa, haddii arrinta fara tagtana ay gacmo tagtana dee inay iska yar dhicin karaan qofkan. So waxaa kartama marka inta badan qofka inta aynan barin hore usoo bartaan, hore usoo magaranaysaa. Marka si marka jaanis aad u helin sidaan sheegaya, Waa lagu wulfinaya. Marna waa muran iyo qeeli iyo buuq isqa qabsi, marna waa farxad iyo, magarata, baashaal iyo jawi degan. Wax kaloo ka dhexeeya malaha. Ma hadda marka arrinta ay kaa taagan tahay qaati oo aad leedahay tan waa iga dhamaatay, magarata, to daanta Allah isiiyo, oo aad magaranaysaa dee si adoo YouTube jooga aad iska aragtay videoyasheeda kale ama waxaan inaad ka daashay aad raadinaysa video, magarata, dhaqankan iyo dabeecaddan haddii bal ay wax caadi yihiin ama aad adiga waalinta waxisa kaa yihiin, oo Ilaahay kula kulansiiyo videoyaasheeda kale ama videoyaal kale waxaan ka sheekeynay, oo aad marka fahantay inaad aad bilowd inaad wax fahantid, aada ogaatay dhibka inuusan adiga ahayn. Ya hadda marka waa ku tuur, waa lagu goynaya. Marka hal mar unbaa zam, yacni magaranaysaa, xididada laga gaab oo jamta lagu galay hal mar, magarat, waad yaawaysaa marka maxaa qaldan, see waxay yihiin. Hadda ogaaw, adigaa gacanta ku hayay, adigaa biilayay, adigaa u rarnaay, dameer u ahay, adigaa magarata supply u ahay. Soo waxaa karta ma markii lagu gooyo qof adiga kir iyo kur ku dhihin ood aragto, magarata, oo aad saaxiibo aheedan oo isku dhaweedeen oo magaranaysaa hal mar uun wejiga kuu bedelo, jamta kuu galay, oo aad ogta qofkan wax aad u dhintay inaynan jirin, dee waa jahwareer baad waa wareeraysaa. Maxaad waxaa leedahay, see wax yahay, maxaa qaldan? Waxaa isku dayaysaa marka inaad qofka bal u tagtid oo dhaad, "Niyo walaalo, bal closure is yani no closure." Waxaa jira waxaa la dhahaa dee dadka markay isqabtaan ay, ma garatay, qofka uu magara qofkaa saaxiibtiin ogtihiin dee dhaqankiisa, dabeecadda dhaqanka aad ku ogeed uusan lahayn, uu gafur kuu tuuri, waa dareemi karta soma. Qofka markaa u tagtay marka dhan, "Niyo, maxaa kaa qaldan walaal, maxaan kuu geystay?" Oo dee magaranaysa qofka dee ku dhaha, "Niyo, saan iyo saana yeeshay," magaranaysa, oo qaladkii saana aad yeeshay inaa iga soo kala baxdaa. Marka ayaka wax jaanis kuguma siinayaan ay ku aad kula hadashay. Marka waxay sameynayaan, markaad wacdid mobeelka lagu dhegeysanaya, kasaa lagu dhegeysanaya sida inayna arkayn oo kale. Adi marka waad wareersanta, waxaa leedahay, "Hebel niyo, maxaa ka qaldan?" Qofaad u diray inaad la hadasho isku day, gafuurka lagu tura, waa lagaa dhudhuumana sida inaad wax ka rabto ama aad baryayso kale ama aadba ahaydba qof, magaranaysaa, de ay magaranaysa qof gacanta kugu qof, magarata, faa'iide aad ku qabto adiga ku biilayo kale. Hebel markaasoo anigo igala hadlayo qofkan waa iwaal saaxiibow, mar walba saan usoo ma aqaan wuxuu raba. Marmarka qaarkood waxay iska dhigaan nambarkaad inay u save garaysan. Waa dada 10 sano istaqaaneen ka badan, nambarkaad inay u save garaysan. Yaa waay, maxaa rabtay, maxaa u baahanta, magaranaysaa. Xataa waxay isku daya inay boolisku canaan, "Hebel ninkaan naftu ii keenay, igala hadlo, uu soo wicin, uu islaamay." Wax aad u dhintayna maaha. Waxa u sameynayana waxaa waaye, waxay og yihiin inay waqti dheer ku biilanayaan, waqti dheer ku maalinayaan, waqti dheer ay dhiigaada iyo dhuuxaada iyo dhacaankaada la baxeen. Soo waxaa karta ma haddii marka ay ku gooyaan, jamta kuu galaan, ay kaa tagaan, ya dadka kalaa arkaya inay ku xumeeyeen, inaad ahayd qof masaakiin ah, aada u ladneed, aada, magaratay, daacad u ahayd oo ay ku biilanayaan, magarasa. Waxay marka u ekaanay inay yihiin dad selfish, dad xun. Si marka fikirkaas dadka kale aynan, magaratay, oo ayaga aan loo dhaleeceynin, waa inay kaa dhigaan inaad, magaranaysaa, adiga tahay qofka dhibka waday oo, magaratay, oo ayaga xabsi guri ugu jira. Hadda adiga xabsi guri ugu jira oo dhibano u ahay, ayaka waxay iska dhigay inaa adiga ayaka inay adiga xabsi guri kugu jiraan oo ayaka aad dhibaysay oo dulmaysay ood kadadaysay. Waa isfahna soo ma? Sida maaragtay ay u bedelayaan, yacni dhib, yani no, arrinta dhanba waa majaxaabin wey. Adigii marka dhibanay ahaaye hadda waxaa weeye u eg qofkii dhibka waday, ayagii dhibka sameynaya dhibana ah. Waxaa u sameynayaan si markay kaaga tagaan laguu aaminin qisadaada iyo dhibka ay kusoo mariyeen, waxa ay kuu geysteen. Haddii adiga lagaa dhiga qofka dhibka waday, cid ku dhegeysanaysa malaha. Qof walba asagoo garabkiisa galay, "Alla maskiinka waa la hal war mas." Waa hadda qof adiga ku miirtay oo kaala baxay macdantii, ya haddana kaa dhigay, magaranaysaay, qofkii dhibanaha ahay, qofki dul qofka ayaga iska dhigay, sorry, sorry, ayaga iska dhigay qofka dhibanaha, dulmanaha ahay oo la dulmay. Hadda you are the bad guy, adiga ah qofka xun, shaqsiga xun adiga ah. Dadka kale markay kaga raadsanayaan weji iyo wanaag si aan loo arag dhaqankooda dhabta iyo dabeecadooda dhabta ah iyo wejigooda dhabta ah, taasoo ah inay yihiin dad fool xun, dad dhaqan xun leh, dad dabeecad xun leh. Haddii marka aad dhaleecaysid oo aad ceebeysid, cid kaloo aaminaysa malaha, cid kaloo soo dhaweysanaysa malaha. Marka adiga saa macdanta lagaala baxo, dhuuxa lagaala baxo, lagu tuuro jaa, haddii lagu tuuro, lagaa tago, fartaa lagu fiiqa, war hebel waad xumaysay oo magart. Si marka ay taa u dhicin, Waa in lagu tuuraa, adiga lagaa dhigaa, magaranaysaay, ayaga iska dhigaan dhibana, lagaa dhigaa adiga inaad qofka dhibka waday, qof kale u tagayaan sida si laag tii adiga lagu maray tu ka dar. Ummadday ku dhex jiraan. Marka kanay maanta saaran yihiin ay garabka wataan, waa kala boodeen wiil kadib, qof kale is wataan, isla socdaan, waa kala tageen. Qofka markii qofka narcissistka ah uu ku tuurayo, wuxuu kaa dhigaa qofka waday dhibka, wuxuu kaa dhigaa the bad person, the bad guy, sababtoo ah way kaa tegi rabaan, way ku miirteen, dhuuxii macdantii kaala baxeen. Laakiin hadday iska tagaan, hore maxaan u dhahay? Waxaa la ogaanaya inay yihiin dad foolxun, inay yihiin dad danaysiyaal ah, selfish ah, dhaqan dabeecad xun leh, aan magarata weji iyo wanaag iyo asxaan tuna lahayn. Si marka dhaqankooda, dabeecadooda xun iyo magaratay dhaqankooda iyo dabeecadooda foosh xun ay usii wadaan oo dadkana ay ugu sii dhex jiraan oo loo dhaleeceynin oo aan loo ogaanin inay magarata waxa ay yihiin, waa inay ay iska dhigaan dhibana, adna lagaa dhigay the bad person. Haddii marka qof uu nida socan noocan waxaan hadda sheegay aad ku aragto oo uu kugu sameeyo, waa inaa ogaataa they are leaving you, way kaa tegahayaan. Marka ayakaa, ma garatay, waddo ay ku baxaan ay sameysanayaan si aan ayaka loo dhaleeceyn. Marka naftaada ha eedeynin. It's not about you. Adiga wax dambi adiga aad gashay ma wax adiga aad haleysa ma jiraan. Soo garta ma ayakiya waddo ay ku baxaan sameysanaya, way samaysteen, laakiin waddadaas ay ku baxaan waxay rabaan inay yeeleen waddadaas raadraac meel loo soo maro oo ayaga aan oo magarata si ayaga aan loola xisaabtamo. Waddo kale ay sameynayaan, waddada ay sameyn adiga kugu soo dhamaanay, adiga kaa bilaaban, adiga kugu soo dhamaan, meel kale oo loo aada malaha. Waa isfahan soo ma? Dadka narcissiska qofka markay miirtaan oo ay macdanta kala baxaan oo ay ku dhuuqaan oo ay dhuuxa iyo dhiiga kaala baxaan, xataa lafta waxaabay eegi u tuureen xaasidnimo, xataa dhihi maayo qofka waa miirtay. Daa inta yaroo kugu dambeysay qof kale qoorta ku gelina ama waxaabay banaanka cidlada kaaga tagaan baylaha si aadan usoo kabsaninba. Hadda shock aa ku jirtaa, jahwareer aa ku jirtaa, adiga dhibanay ahay ayaa qofkan lagaa celcelina, lagaa ilaalina, waa yaabanta leeda se wax yihiin. Ayaga iska dhigaa dhiban. Dadkii waxay ka gadeen fikir iyo magarata khaldan, taasoo ah inaad tahay inaa meel in ay la-yihiin meel ay kaaga kaadeen oo nafta aad u keentay. This what they do. Dadka dhaqankan dabeecaddan ay leeyihiin waa dad foolxun wey, waa dad, magaratay, anshax xun. This is what they do. Waxaan waxa ay sameeyaan. Haddii mar qof sidan ku yeelay, sno waxba maad hadleen, waxba maad sameynin, waa inaa ogaataa waddo ay ku badbaadaan ay sameysanayaan si aan loola xisaabtamo. Haddii marka adiga saan ku yeelaan, qof ku horeey oo ay saan yeelan ma tihin. Hortaana way soo sameeyeen, gadaashaana way sameyn doonaan, waqtigaa la gaari doonaa, sug. Waa mahadsantihiin. Fadlan dacusubta subscribe saar, like, comment ka bixi, share garee. Fikirkiina, ra'yigiina waa inoo muhiim. Commentiga nagu soo bixiy. Khayr insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.